Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal. Waa Cabdulaahi Balwaan. Waa barnaamij xiise leh, guusha Dhulbahantaan uga hadli doonaa. Fadlan, haddaadan Dhulbahante ahayn ama aadan taageersanayn beelweyntan Dhulbahante, fadlan muuqaalka ha daawan. Muuqaalkayna daawato ma aha. Waxaa loogu talagalay in muuqaalkan ay daawadaan qof kasta oo Soomaalinimadu ay ka go'an tahay, qof kasta oo Soomaali ah oo guusha Dhulbahante jecel keliya ay daawan kara. Muuqaalka markuu idin soo gaara, iga share gareey. Inaad caawa i celcelisaan maaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Caawa waa laysbartay, caawa waa laysbartay. Caawa wacdaro aanan horayba weligay u arag ayaan caawa arkay. Waxaa ii soo baxay arrin muhiima. Iga buuxiya quorumka, quorumka buuxiya, quorumka buuxiya, share gareeya muuqaalka. Waxaan kuu soo gudbin doonaa, weligay anigoo Cabdilaahi Balwaana qof aan taageero weligii ma guuldaraysan. Weligay ma arag qof aan anigu taageeray oo guuldaraysta, weligay ma arag. Caawa casharka loo dhigay ciidankii maamulka Hargeysa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Laascaanood maxaa ka dhacay markii ay kaceen beelweyntii Dhulbahante? Jaamac Siyaad markii uu istaagay, maxaa ka dhacay Laascaanood? Waxaan kuu soo gudbin doonaa. Hadda weligay been ma aadan igaga baran, mana kuu soo gudbin doono. Kobihii ka carareen, kobahoodii ka carareen, kobahoodii ka carareen. Waxaan kuu soo gudbin doonaa sida loo galay, fulaynimada ka muuqata, qaabka loo dhabar jibiyey ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa si qeexan oo tafaftiran, hadduu Alla idmo. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan oo aan doonayaa in ummadayda sharafta badan ee ku xiran barnaamijkayga aan la wadaago. Mar haddaan anigu soo gudbinayo xaqiiqda muuqata, kalama gambado shacabka Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Quorumku waa buuxaa. Quorum micnihiisu waxaa la yidhahdaa 1K. Waa in 2 minute gudaheed 1K la helaa, sida aad mar walba barnaamijyadeeda uga barateen. La guulaysay. Maxaa dhacay? Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. SNM-ta waa jabeen, way jabeen SNM-ta. Waxaa jabay waa maanta cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maanta burburay oo maanta tabartoodii la tusay cadowga qarankeenna Soomaaliyeed, cadowga calankeenna Soomaaliyeed. Welina fari kama qodno. Qayb yar ayaan idinla wadaagi doonaa. Horta marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee jecel midnimada Dhulbahante meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan si gaara ugu dirayaa shacabka beelweynta Dhulbahante ee helay gurmad Soomaalinimo iyo gurmad tolnimo. Waxaan leeyahay idinkuna guul iyo gobonnimo. Waxa weeye guushii caawa waa meeshii aan sugayay. Sideebay u jabeen maamulkii Hargeysa maanta ama caawa wixii ka dhacay magaalada Laascaanood aan aad u iftiimi doonaa, fulaynimadoodan soo bandhigi doonaa. Kobahay ka carareen. Subxaanaka ya cadiim. Muujadaan waddooyinkii magaalada waxaa yaalla meydadkoodii, dhaawacyadii qaar xataa waxay awoodi waayeen in ay qaataan. Xaaladda ku dhacday maanta ama caawa oo ay la kulmeen maamulka Hargeysa cashar lama iloobaanay noqon doontaa. Welina faray kama qodna. Waxaan u soo galay guusha qaybta koowaad keliya inaan idiin sheego. Weli faray kama qodna, guuluhu waa isdaba joog. Aniga Cabdulaahi Balwaan ahaan weligay qofaan taageeray ma guuldaraysto. Qof haddaan anigu taageero ma guuldaraysto qofkaas. Qofkan anigu farta ku fiiqo ee aan halkan kala hadlana guuldarro mooyaane weligiis guul ma gaarin, mana dhacayso. Ilaahay iguma ceebeeyo. Meel kastoon gacanta u qaado guul baan ka keenaa. Waxaa i gaarsiiye marka waa shacabkayga Soomaaliyeed ee barnaamijyadeeda jecel, mar walbana marka aan farta ugu fiiqo hawsha ila fuliya. Cabdilaahi Balwaan Dhulbahanta la'aantii guul ma gaari lahayn. Dhulbahantaa guusha u keenay. Guusha aan Dhulbahanta la sugayana caawa si wanaagsan aan u seexan karaa. Maxaa dhacay? Daftaftoodii baa badnayd maamulka Hargeysa, ilaan waa dad dagaalkoodu isirnacayb uu yahay. Waxaan rabaa inaan si guud u sharaxo, si gaar ahaaneedna dagaalkii dhacay aan usoo laabto. Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, qabiilka uu doona ha u dhasho, si fiican i dhegeysta. Maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa qabiil laguma necbano. Waxaa looga soo horjeedaa waxa weeye dagaal isirnacayb oo lagu baabi'inayo ummad Soomaaliyeed. Soomaaliya hadduu jiro waa Dhulbahante. Haddii qarannimo qof jecel uu jiro waa Dhulbahante. Qof calan u dhimanaya maanta Waa Dhulbahante. Marka sidaa darteed qabiil laguma necbano, laakiin maamulkan Soomaalidiidka ah ee umuladooha ah ee aan u isxaanfalayn hooyooyinka, oo aan u isxaanfalayn aabbayaasha, oon carruurta u isxaanfalayn ayaan doonaynaa in aan buudka kula tumanno. Wax kaloon rabna ma jirto. Annaga iyo Soomaalidiid qof unbaa soo hari doona. Shacabka Laascaanoodna waa guulaysan doonaan. Dagaalka Cabdilaahi Balwaan uu soo qaadana guul buu halkaa ka keenaa 100%. Maxaa dhacay marka? Horta Dhulbahanta waxa lagu dilayo waa Soomaalinimo, waa qaran Soomaaliyeed, waana calan Soomaaliyeed, waana sababta annagana walaalaysiisay. Soomaali qabiilaa dilay. Waxay ku leeyihin, "Balwaan oo adiga Muqdishoaad ka timid, maxaa Laascaanood kaa galay?" Waxaan idiin sheegayaa, aniga iyo Dhulbahanta Soomaalinimaana midaysa. Wax ka weynna ma jiro, wax ka weyn oo jira haba yaraatee ma laha. Dadkan Hargeysa jooga dunida waxay u necab yihiin qofka Soomaaliga ah. Dunida waxay u necab yihiin qofka calanka buluuggaa wata. Dunida waxay u necab yihiin qabaa'il aan iyaga ahaynba inay dunida ku noolaadaan ma jecla. Waa xaasid bannaanka yaalla ee aan isxaanba lahayn. Mar kastana ummadda Soomaaliyeed dhib bay ku hayaan. Waxaan caddaynayaa in dhibka ay ku hayaan maanta Dhulbahante ay horay ugu hayeen Hawiye. Waa kuwa ku abuuray Shabaab, waa kuwa Axmed Godane u diray, waa kuwa Boqor Buur Madow uu ka sheegay Muqdisho in uu tacsi u diray. Hadda wallaahi been ka been abuuri maayo. Boqor Buur Madow oo Muqdisho taagan oo Dayniile jooga ayaa afkiisa ka haynaa inuu yiri markuu dhintay Axmed Godane waa u tacsiyeynaa annagoo Hargeysa joogna, oo Ilaahay ugu ogyahay. Wallaahi ka been abuuri maayo. Dadkan marka aniga maxay isxaan oo ii sameeyeen? Diglay Miliflay tarxiileen, Daarooday dilayaan, Hawiyay qaxinayaan. Waa ummad loo soo diray dadkaas afka Soomaaliga ku hadla ee ku dhaqan Geeska Afrika. Walaal, anigaa kuu sheegaya, cadow aan annagu ahayn Soomaalidiidkaasi ma jiro. Soomaalidiidku wuxuu dadku ku beerlaxusadaa waxaan nahay Irir Samaale iyo kelmado raqiisa. Ma ogolaanayna. Marka runtan kuu sheegayaa, dagaalka Laascaanood intaanan hadalkiisa bilaabin, dhul Daarood laygama tarxiilo, dhul Isaaqna waa layga tarxiilaa. Kaama dhegaysanayo, mana dhahayso. Soo dhawaada. Caawa guushii aan rabay ayaan helay. Caawa guushaan rajaynayay ayaan gaaray. Iigu hambalyay. Wallaahi waxaan sugayay caawa inaan arko maamulkii Hargeysoo kobaha ka cararay, oo Ilaahay igu ogyahay. Fulaynimo, fulaynimo. Calaa kulli xaal, waxaan halkan ka salaamayaa waxgaradka beesha Jaamac Siyaad. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Jaamac Siyaadow, wallahi sharafaad leedihin, wallaahi dad wanaagsan baad tihiin. Maanta 30 daqiiqay uga saareen. Hadda wallaahi waa 30 minute. 30 daqiiqay Jaamac Siyaad uga saareen magaalada Laascanood. Hadda waa hal jeer. Maxaa dhacay? Ganacsada Jabuutaawi ilaaladiisa gaarka ah mid ka mid a oo gaarigiisa wata ayuu waxay yidhahdeen, "Nama soo dhexgeli kartid, qoray baad sidataa, nama soo dhexgeli kartid." Wiilkii Dhulbahante wuu yaabay. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Maya, annaga qof Dhulbahanto ah ma aaminayno, nama soo dhexgeli kartid. Ileen waaba dagaal isirnacayb ah oo ay magaca Dhulbahanta ku baabi'inayaan. Allaha u naxariistay marxuumkii ku dhima doona gacantooda, waxay ku yidhaahdeen, "Qof hubaysan oo Dhulbahanto ah ma aamini karno." War nin ka yimid Hargeysa miyaa adigoo jooga Laascaanood uu kugu leeyahay ima soo dhexgeli kartid? Goormaad gaadhay in lagu takooro? Geesi geesi dhalay, Allah u naxariistee, wuxuu ku yidhi, "Bal haddaad awood leedahay iceli." Halkaasaa laga togtay, waa shahiiday. Allah u naxariisto, jannadii firdowseed Allah ka waraabiyo. Calankiisu u dhintay, qaran Soomaaliyeedu u dhintay, ciiddiisu u dhintay. Ilaahay kuma sama diidee, waana shahiid. Waxaana leeyahay Allah u naxariisto. Ganacsade Jabuutaawi waagiyaa ku baryay, wuxuu arkay in Hargeysa Dhulbahante aan la kala jeclayn. Waxay Jaamac Siyaad arkeen in Dhulbahanta uu far u yahay oo cadowgan isirnacaybka wata uu baabi'inayo jiritaankooda. Maxaa ka dhacay kadib? Maxaa kadib ka dhacay? 30 daqiiqa orod looga saaray magaaladii oo dhan. Wallaahi dhaawacyada iyo meydadka sida loo laayay, intii xabaddu ay haleeshay halkan kama baahi karo.
Internetku ma ogola meydadka, laakiin waxaan isku dayayaa in aan in yar idin tuso hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo daqiiqado kooban iyo ilbiriqsiyo ayaan hortiina keeni doonaa meydadkoodii. Waxaan tusi doonaa dadka Soomaaliyeed qaabka loo toogtay, oo hadduu waqtigu ii saamaxo, inkastoo meydadka aan la ogolayn in internetka aan dadka ka tuso. Hase yeeshee gacan baa laiskula tegey. Caawa waxay barteen maamulka Hargeysa Dhulbahanta waxa ay yihiin, Dhulbahanta waxa ay yihiin. Magaaladii oo dhan magacoodii baa laga suubiyey. Dadka degan Laascaanood ee markii ugu horreysay maalmo kadib internet helay, in yar ma dhammaystirna, waa lagu rajo wen yahay in la dhammaystiro. Qaarkood aan la hadlo waxay ii sheegeen in caawa la tusay cashar lama iloobaana, ummadda Soomaaliyeedna ay u caddahay. Dhulbahanta caawa waxay ogaadeen isirnacayb sifayn ah in lagu wado. Waxay caawa dagaal u galeen in ay magacoodii iyo sumcaddoodii soo celiyaan. Dagaalkii caawa waa ku kala jabeen maamulkii Hargeysa. Raggii Garxajis ee la socday maamulka Hargeysa, warbixin aan ka helay gudaha ciidanka Hargeysa waxay ii sheegeen inay yidhaahdeen Garxajisku inuu yidhi: "Dhulbahanto midoobay xabad kuma ridayno." Hadalka si fiican u dhegeyso. Markay dileen ilaaladii gaarka ahaa ee ina Jabuutaawi oo ay xaaladdu qaraaraatay, wixii Garxajis ahaa ee ku jiray ciidankii maamulka Hargeysa waxay yidhahdeen: "Dhulbahanto midoobay xabad kuma ridi karo." Bal isir nacaybka dadka loo qaba arag. War bal sida loo necab yahay arag. Waxay leeyihiin: "Qof Dhulbahanto ah dhexdayna ma soo geli karo, qof Dhulbahantaa nooma imaan karo." Bal fiiri, waxaana lagaa dhaadhicinayaa qaran baynu nahay, Somalilanana la yidhaahdaa. War wallaahi ka been abuuri maayo oo Ilaahaygu ogyahay. Caawa waxay barteen awoodda Dhulbahanta intay gaarsiisan tahay. Caawa waxay indhahooda ku arkeen awoodda Laascaanood inta ay gaarsiisan tahay. Laascaanood waa qaran, qabiil ma aha. Dhulbahanta waa qaran, qabiil ma aha. Jaamac Siyaad waa qaran, qabiil ma aha. Waxaan aad ugu farxay oo aan ummadda Soomaaliyeedna si farxad leh ugu soo gudbinaya, dee aniga Cabdullaahi Balwaana la yidhahdaa, qof aan ka soo hor jeestoon ka guulaysan ma jiro. Ummaddaydaan ku gaaray, shacabkayga Soomaaliyeedaan ku gaaray. Waxaan ahay nin qarannimada jecel, dadka u gurmada isagoon qabiil u egayn. Maantana inaan ka guulaysanayo habeen kasta waan ogaa, balse caawa waxaa guusha Alle ka sokow iskale Jaamac Siyaad. Walaalayaalow, wallaahi ummaddii Dhulbahantana waad ka farxiseen, ummaddii Laascaanoodna waad ka farxiseen, ummaddii Soomaaliyeedna waad ka farxiseen. Caawa ooyinta taalla magaalada Hargeysa ma malaysa kartid siday u barooranayaan Soomaalidiidku. Wax aan halkan ku soo koobi kara ma aha. Dadka jecel samaanta oo badankood sugayay natiijo kama dambayn ah waxay qaarkood hadalka u dhigayaan. Adaa yaabi doona caawa. Jabhadda Muuse Biixi Balwaanow gaari teknika ah oo looga qabsaday gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa gawaari technica looga qabsaday. Waxaa dagaalka kusoo biiray ciidan ka tirsan jabhadda SNM oo deegaan ahaan deegaanka ka soo jeeda. Miyuu ula jeedaa u adkaysan waaye dhibaatada deegaanka? Yes. Gurmadka ciddii Dhulmahanta ahayd ee la socotay maamulka Hargeysa SNM way ka soo go'een. Ciidanka guud ahaan ee soo goostay, Balwaanow, ummadda u xaqiiji, waa Jaamac Siyaad. Horaan u sheegay Jaamac Siyaad inuu ka soo goostay. Waxaana caawa usoo gudbisaa hadduuba live yahay barnaamijka in magaalada laga saaray SNM-ta guud ahaan, Laascaanoodna ay xor tahay. Habeenkaad sugaysana in la gaaray. Cajaa'ib! Dhawaaqu sidubuu ahaa Dhulmaanta markuu kacay? Dhawaaqa Laascaanood sidee bay ahayd? Adigaa Rabbigaa rasaas ka barye, ku raaxayso riinka kaaraha, ku raaxayso riinka xabadda. Waa ku celceliyey, waad iga aqbali weyse. Waa ku qaqabtay, waad iga yeeli weyse. Wallaahi Dhulbahanta qof gacan u gala si uu uga badbaado way adag tahay. Magaaladii waa nadiif, magaaladii SNM-ta waa laga nadiifiyey. Magaaladii Laascaanood ahayd waa magaalo qaran hadda, waa magaalo calanka buluugga uu ka taagan yahay, calanka buluugga ah. Dhulbahante calanka buluugga ah ee caawa ka taagan magaalada waxa uu ku beerayaa dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel Ummadda qaranka Soomaaliyeed jecel, ummadda midnimada jecel, Soomaalidiidka ma aha. Wuxuu ku beerayaa horumar. Haye, wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood la wadaag shacabka, waa la wadaagay, waa mahadsan tahay. Wuxuu ku beerayaa geesinimo iyo karti. Walaalaha Taleexna waxaan leeyahay horta waa mahadsan tihiin. Fariintu waa isoo gaartay, guushii waa la gaaray. Calanka buluugga ah baa kal badbadaya oo taagan magaaladii Laascaanood. Waa calankii Soomaaliya, waa calankii buluugga ahaa, waa calankii qarankeenna Soomaaliyeed, Soomaalinimadu ay ku tiirsanayd. Maradii Hargeysa laga keenay dee waa la jarjaray. Anigu been idiin sheegi maayo, waa la jarjaray maradii laga keen. War ina war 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 waa kuma? War waa kuma? Hee, wiil hoog, wiil hoog. Hargeysa ninkan waa laga baqaa. Wiil hoog, haye, wiil hooggii waa yimid, maasha Allah. Haye, iga gaarsii fariintan. Wiilkani hee waxa uu ka mid yahay farakutiriska Dhulbahante ay la ilimeeyaan mar alla iyo markuu cadowga Dhulbahanto uu maqlo. Jabuutaawi dee waxa weeye caawa kaadidaa ka socota, kaadidii ma malaysan kartid. Mar hadduu ninkan aad gacan u gashana, wax kaloo aan sheega ma garanaye. Muuse Biixi dhiikarkiyaa kusoo noqonaya, dhiikarkii. Calaa kulli xaal, magaaladii Laascanood waa nabad, jawi nabadgelyaa baa lagu jiraa. Ilaahay amarkii bay ku dhacday, waana farxad weyn, waa damaashaad, waa bogaadin, waa guusha Daraawiishta, waa guusha sharafta mudan ee qarannimada Soomaaliya, waa guushii Khaatumo State. Waxaan rabaa marka inaan fursaddan aad uga faa'iidaysto. Walaalaha Laascaanood waxaan leeyahay, Dhulbahantow, Ilaahay wuxuu idinka dheliyey Soomaali weyn. Gaar ahaan Ilaahay wuxuu idinka dheliyey dad la yidhaahdo Daarood. Ilaahay baa badiyey, Ilaahay baa aqoon yahano dad qiimo badan ka dhaliyey. Dad aad maanta ka baqaysaan oo maanta aad naftiina uga baqaysaan horta ma jirto. Awood Dhulbahante laga waayana Soomaali kaloo laga helaya ma jiro. Qaran Soomaaliyeed bay Dhulbahantuhu matalaan, Daraawiishtuna waa dad qiimo badan. Maanta waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursadda ah dhisidda maamulka Khaatumo State. Guusha caawa waxaan rabaa in la dhiso Khaatumo State. Waxaan rabaa markii la wada dhammaystiro, hadda magaalada bannaankeeday joogaan, weli dagaalku fari kama qodna, weli saacado badanaa noo harsan. Barnaamijkaygu kan keliya ma aha, barnaamij kalaan ka soo geli doonaa. Laakiin guusha caawa, farxadda barnaamijka aan u soo galay, waxaan idinka rabaa Khaatumo State in lagu dhiso. Wallaahi ma sii fiirsan doono gabar Dhulbahantoo dhagax tuuraysa. Wallaahi ma sii fiirsan doono gabar Dhulbahante oo maanta wiil Hargeysa ka yimid uu ku kufsanayo magaalada Laascaanood. Sharaf Daaroodna ma aha, sharaf Soomaali weynna ma aha. Maanta wiilka Majeerteen kaftanku waa ka xiran yahay inta gabar Dhulbahante ay dhagax tuurayso. Maanta intay gabar Dhulbahante dhagax tuurayso, wiilka Mareexaan kaftanku waa ka xiran yahay. Intay gabar Dhulbahante ay dhagax tuurayso, wiilka Warsangeli kaftanku waa ka xiran yahay. War ceebaa idiin taalla, Daaroodow, war ceebaa taalla. Dagaalka caawa ee guusha lagu gaaray waxaan rabaa garab istaag beelweynta Daarood ah. Soomaali weyn waan haystaa, Soomaali weyn waan haystaa, Soomaali weyn waan haystaa. Aniga maxaa i keenay? Dhiigga Soomaalida. War maxaan u dagaalamayaa? Dhiigga. Maxaan u dagaalamayaa? Calankaasi buluug ah. Waa la dagaalaa qof kasta oo Dhulbahanta la dagaalo. Waxaan idinka rabaa marka garab istaag. Guushu waa dhowdahay. Laascaanoodoo xor ah ayaan caawa tabinayaa barnaamijka. Laascaanoodoo laga sifeeyey SNM-ta baan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa. Laascaanood oo calanka buluugga ah uu caawa ka dul babanayo ayaan ummadda Soomaaliyeed la hadlaya. Waxaan idinka rabaa guusha caawa la gaaray dhammaystiray u baahan tahay. Halganku weli faray kama qodna, dagaalku weli kowma joogo. Caawa guul baad haysataan, waa la dadaalay. Hooyo, aabe, carruurtii magaalada deganeed, qof walba kaalinuu ka qaatay, gabdhihii, wiilashii, qof kasta waa raftay. Dhulbahanta meel kastuu joogo waa soo qayla dhaamiyey. Daarood ma aamusin, meel kastay joogaan way soo hadleen. Xafladaha macnaha banaanbaxyada looga soo horjeedo ee lagu soo bandhigayo ee dhibaatada ka jirta Laascaanood way ballaaran tahay. Intaa keliya guusheenna maaha. Marka waxaan rabaa inaan tago Laascaanood ii suurtogeliya. Waxaan rabaa inaan tago Laascaanood oo nadiifa. Anigu Laascaanood SNM joogto ma rabo. Laascaanood Khaatumo State ayaan u baahanahay. Warkaygu inuu yaraadaa muhiima. Warkaygu waa kooban yahay. Guusha caawa iguma filna. Waxaan rabaa hareeraha magaalada in laga sifeeyo.
Ma igu filna mar haddaan anigu soo qalab qaato Daraawiishta. Waxaan rabaa inaad hurdada ka toostaan. Intaa kadib dagaalkii weli waa socdaa, magaalada bannaankeeda laysla joogaa, lama laysma dhiga doono. Halganku caawayaan layga seexan, caawayaan layga seexan. Xaaladdu waa qaraar tahay, waana ka soo hadli doonaa mar kale. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada beelweynta Dhulbahante, hurdada ka toosa. Walaalayaalow, afkiinna iyo maanta awooddiinna loo baahan yahay. Aniga waxaan rabaa garab istaag dhammaystiran. Laascaanood waxaan xorayn karaa markaan haysto garab Dhulbahante, garab Daarood markaan haysto ayaan Dhulbahante garab istaagi karaa. Ii soo buuxiya garabkayga, garabkayga imaada, garab istaag buuxaan idinka rabaa. Waxay danteennu tahay in aan magaaladaasi ka sifayno SNMta calanka Soomaaliyeed diidan. War aniga maxaa ii wada? Qarannimo. Maxaa ii wada? Soomaalinimo. Maxaa ii wada? Inaan ahay qof Soomaali diidka ka soo horjeeda. Guulaysta walaalayaal. Qaybtii koowaad ee guusha barnaamijkaygaan soo galay. Waxaan rajaynayaa inaan saacado ama daqiiqado kadib soo galo guushayda labaad. Guul iyo gobonnimo Soomaaliyo midaa naga badan, insha Allah. Dagaalkuna dee magaalada bannaankeeda laysla joogaayo, daqiiqad walba maxaa update, maxaa update? Xaaladdu hee waa tabiye, waa tabiye, waa mahadsan tahay, waa laysoo sheegay. Waa mahadsantihiin dhalinyarada Laascaanood, aad aad u mahadsan tihiin. Waa laysoo, muxuu yidhi? Sug, ii kaadi, ii kaadi, Ilaahay igama qaado. Dhalinyaradan waa la shaqaynayaan. Oo magaalada banaankeeda ka dhacaysa, waa banaanka magaalada. Aba aba, magaalada banaankeeda ka dhacaysa, waaba magaaladii banaankeeda. Oo saasaan rabaa, xabaddu magaalada banaankeeda ka dhacaysaa. Waxaan idinka rabaa wejiga labaad ee aan life. Aba aba, nooc kasta xabadda, nooc kasta waa la isku ridaya. Horaan idinkugu sheegay, mar hadday Daraawiishtu soo kacaan cid celi karta ma laha. Waxaan ka baqayaa arrinku inuu faraha ka sii baxo. Insha Allah wejiga labaad, guusha labaad waxaan soo geli doonaa daqiiqado kadib. War la hubo ayaan ummadayda Soomaaliyeed la wadaagaa. Taleefanadaan idiin furi doonaa, aragtidiina dhiiba doontaan. Qof kastana waxaan leeyahay aragtidiisu inuu dhiibto. Guusha iyo ciribtirka Laascaanood laga saaray ee Soomaali diidkana, insha Allah taleefanadaan idiin furi doonaa. Qof kasta halkaasuu ka hadli doonaa, aragtidiisuu dhiiban doonaa. Si geesinimada ula tartami doonaa, waa la doodi doonaa, waa la hadli doonaa. Halkan ayaan doodaha ku qabanaya. Dooduhu marka waxay ka bixi doonaan Facebooka iyo TikToka. Waxaan soo dhigi doonaa ciwaankayga TikTokaan soo dhigi doonaa insha Allah. Liveka waxaan rabnaa marka halganka inaynu ka wadno baraha bulshada, shacabka Soomaaliyeed ee Facebooka ku xiran, shacabka Soomaaliyeed ee YouTube-ka ku xiran, shacabka Soomaaliyeed ee TikToka ku xiran, meel kastaan tegi doonaa. Waxaan rabaa marka in aad ogaataan badbaadada dadkiina maanta gacantiina ku jirtaa. Walaalayaalow, badbaadada ummaddiina gacantiina ku jirtaa. Aragtidiinna, codkiinna iska daaya aamusnaanta, xishoodka meesha ka saara. Dagaalku waa dagaal umuladooxa ah oo aan ula jeedo marasta lagu baabi'inayo. Halgankaasi igu garab istaagan. Waxaan idinka codsanayo waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaan idinka rabaa inaad igu garab istaagtaan waa magaaladaas. Waxaan idinka rabaa doodaha ka soo qayb gala, codkiina fura, hadla, hadla. Waxaan idinka rabaa inaad hadashaan, dadkiina dhiirigeliya. Waa live, barnaamij la jarjaray ma aha. Imaada Facebook, aragtidiina dhiibta. TikToka imaada, aragtidiina dhiibta, afkiina isku difaaca. Dhulbahantow hadla, wardaaroodoo Dhulbahanta garab istaagoo hadla. Maxaa dhacay? Qaylada ka baxaysa qoladan maamulka Hargeysa. Aniga waxaan u baahanahay dad difaaca. Ma rabo in aad aamustaan. Waxaan idinka rabaa doodaha aragtidiina si live aan telefonka idinkaga qaban doonaa. Guushu markay gabagaba gaadho, magaalada bannaankeeda ay xabaddu ka socotaa, gabar iyo wiil waxaan rabaa in uu fakirkiisa dhiibto, laga hadlo halkan, fikirkaaguna uu noqdo saliim. Insha Allah barnaamijka kan ku xiga ayaad kula socon doontaan macluumaadyo kale oo aad u xiiso badan iyo arrinta Laascaanood oo aad qadarin u leh. Waxaan idinka rabaa marka insha Allah waxaan soo dhigi doonaa ciwaankayga TikToka. Dhammaantiin waxaan idinka rabaa dooda kan xigta TikToka ayaan ku qaban doonaa, liveka kan xigana TikTok ayaan kasoo geli doonaa hadduu Alla idmo. Ciwaanka halkaanaan soo dhigayaa, qof kastow ciwaankaasi soo follow garay. Ciwaanka TikToka halkaanaan soo dhigayaa. Waxaan rabaa xoraynta Laascaanood iyo kicinta shacabkaba in aynu meel kasta la istaagno, afkeenna aan furno, ummadeennana aan la hadalno.
Annaga nagu garab istaaga inaad fikirkiina keentaan, aragtidiinna, idinkoo Soomaali ah, idinkoo Daarooda, idinkoo Kablalaxa, idinkoo hadduu Alla ku idmaayo Harti ah. Imaada, la hadla shacabka, fikirkiina keena, codkiina ummaddiina ku badbaadiya. Dagaalka maanta looga adkaanayo SNMta wuxuu ka bilowday fikir aynu halkan keennay, ciribtirkiisana waa gabagabo. Guulaysta dhammaantiin. Wixii faahfaahina halkaan aan soo dhigi doonaa, Facebooka pagekan ayaan soo dhigi doonaa, ciwaankayga TikToka daqiiqado kadib, ama adigu barnaamijka liveka markuu dhammaado hadduu Alla idmo kadibna halkan aan iskala soconaynaa. Dhinac kasta ayaynu ka garaacaynaa ilaa ciidanku inta ay SNMta ka xureynayaan.